Intii dowladda u tagtay ay ku duushay, burburisay, madaxweynaheedii warqaddu soo saaray. Warqadaas gebi ahaanba wuxuu iskaga beriyeelay waxay AMISOM soo malmaluuqday iyo dowladda federaalka waxay isla soo malmaluuqeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay isla soo malmaluuqeen inuusan waxba ka jirin. AMISOM waxaa loo igmaday oy waddanka u joogtan inay tahay inay la dagaalanka argagixisada, inaysan ahayn ku milmanka ama inay ku milanto siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ah dee arrimaha gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho Cabdicasiis Laftagareen iskuma haystaan jiritaanka Soomaaliya. Calan madow iyo calan buluuga iskuma haystaan. Calanka buluugay wada difaacayaan, laakiin maxay isku haystaan?
Siyaasad.
Baydhabo sifa sharciyaan aan ku tagaynaa oo sifa sharciya wax lagaga bedelayaa iyo lagaga bedeli maaye. Aniga tuuladaydan ba sifa sharciga ka shaqeeyaaya, taada dab baan ku shubayaa. Intaas isku haystaan, intaas. Isku haystaan.
Waa reer Koonfur Galbeed waxa doortaan iyo ma dooranayaan?
Ma dooranaya, anaa idin dooraya. Aniga dooqay ku soconaysa waa Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xalay Midowda Africa ayaa, gaar ahaan Howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ayaa waxa uu soo saaray warqad ku saabsan in ay xidhiir dhow leeyihiin ciidamada madaxweynihii magaalada Baydhabo xoogga ay uga saartay dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaasina weerarada kala duwan magaaladaasi la beegsanayey toddobaadadii ugu dambeeyey, iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab, oo sida warqadda lagu sheegay. Geesta kalena, madaxweyne Cabdicasiis oo dhinaciisa isaguna warqad kale soo saaray ayaa Midowda Africa fariin adag u diray. Arrintaas aynu eegi doonaa. Labada warqadood ee isla xalay soo wada baxay ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha dabcan ay xambaarsanaayeen. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga, waan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuurow, aan ku horeyna midda AUSSOM. AUSSOM maxay sheegtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nur adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya waan salaamayaa. Hadda AUSSOM Xasan Sheekh Maxamuud bay noqotay mar haddii ay dhex gashay arrimihii gudaha oo u dhacdhacday oo AUSSOM Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda noqotay.
AUSSOM weligeed ba AUSSOM bay ahayd, Xasan Maxamed soo riixin.
Warqad gardarra ah oo karaamada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ceeb ku ah bay soo saareen.
AUSSOMtu.
Ha, xadgudubna ku ah shuruucda ciidamada nabad ilaalinta. Warqadaasi waxay xambaarsanayd eedo culculus oo waaweyn oo loo jeediyey ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, oo ah ciidan laftigooda ay dhiseen ama ay tababareen ay African, maarata maxaan ku radayay, Midowga Africa laftigooda ay dhiseen oo ay tababareen oo ay qalabeeyeen.
Midowga Africa. Macnaha sectorka Ethiopia meesha degan baa tababarad ka wada.
Sectorkaasaa tababaray, saraakiisha hogaaminaysa saraakiisha tababareen. Ciidanka halkaa jooga waa ciidankay tababareen, qalabkay wataan waa qalabka iyagu ay bixiyeen. In maamulka magaaladii ka jirayna si qasaba looga saaray oo nimankaasi Shabaabna ayna ku biirin, ay intay magaalada korkeeda degaan ay maaragtay maxaan ku radayay dowladda federaalka ah dagaalkii ay soo qaaday weli ay ku jiraan ayna ka bixin. Ilaan dowladda weerar soo qaaday oo maamulkii meesha ka dhisna xoog meesha kaga saartay, Nurow, iyadoon marka si madax bannaan intaan loo baadhin, aan xaqiiqooyin run ku salaysan aan la keenin oo itus oo itaabsiya, in warqad dowladda federaalka Soomaaliya ay qortay ay intay qaataan ay xukun ka saaraan, ay dhahaan ha lala dagaalamo maleeshiyaadka, maleeshiyaan ku tilmaamaan ciidankii booliska gaarka ah Koonfur Galbeed.
Local militia.
Waxay ku tusaysaa in uu dhintay, maarata maxaan ku rahdaa, qiyamkii ku shaqaynayseen ay ku shaqaynaysay AUSSOM ku shaqaynayay, oo maanta laga yaabo inaysan dareere Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ka raadinayaan. Sababta waynu ognahay ciidamada nabad ilaalinta Afrikaanka ee waddankeena jooga waa caloosha u shaqaystayaal aan ahayn dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxba aanu hayn, wax alla waxay noo taraan oo dhibaato aan ka hayn ma jiro. Shilinka lacagtii kusoo galaya ka shaqeeya. Waynu ognahay markay barnaamijyo ka sameeyaan. Hadda waxaa u dambeeyey ninka Ugandiska ahaa ee lahaa loogu magac daray goobtiisa doorashadu waa Soomaaliya. Barnaamijka ma haysaa? Askari ka Soomaaliya ciidanka nabad ilaalinta u joogaya lacag badan baa kasoo shaqeysa siyaasadda, wuxuu kusoo biiray Uganda ku biiray, gaashaanla sarena waa ahaa. Marka isagii baa ka faalan, wuxuu leeyahay lacagta aanu kusoo hamiyeyba inaan siyaasadda kusoo biiro Soomaaliya kala yimid, ciidanka Soomaaliya ha aadaan. Marka Israa'iil ciidanka aadayuu dhiirigelinayay ya. Anig goobteeda doorashadu buu yidhi waa Soomaaliya.
Goob doorashadeeda.
Goob doorashadii waa Soomaaliya. Markaan leeyahay ani Soomaaliya lagama soo doorta buu yidhi, lagama soo dooranayo.
Laakiin de wixii ama doorashada ku gali lahaaba Hamigaba xaggan kale waxaan kasoo shaqaysto yidhi.
Hamigaba xaggan kale.
Marka waa caloosho shaqaystayaal inoo soo shaqo tegay dalkeenna iyo dadkeennana shaqo usoo doontay. Nabad inooma ilaaliyaan, qiyaam inooma ilaaliyaan, wax kale inoo taraan male oo dhibaato aan ahayn. Haddana waan ognahay in dowladda Soomaaliya markay beesha caalamku lacagtii goosatay in dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo in iyadu kharashkii meel un ka keento, ama saaxiib dowlad saaxiib oo gaara ka qaato ama iyadoo ha bixiso. Dee raggii nagu noolaa waxay ka shaqaynayaan in dalkeena siduu ay weli ugu dul noolaan lahaayeen. Marka sandareere dowladdu warqad Warqadda waxaa ku qoran in amar ciidamada AUSSOM jooga Soomaaliya inay amar u qabaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraan
Warqadan maxaa ku qoran warqadda? Arrinta Baydhabo.
Arrinta Baydhabo. Ayna maleeshiyaadka waa say warqadda u dhigan, maleeshiyaadka la midoobay ama la shaqeynaya, la shaqeynta la leh Al-Shabaab.
Marshabiyeedka deegaanka.
Ha. Oo wada shaqeynta la leh Al-Shabaab, say wararku sheegayaan, iyagaasaa ku qoraya. Say wararku sheegayaan yaa meesha maxaa kaaga cad? Siday wararku sheegayaan baa yaa ku qoran, siday wararku sheegayaan waa Dee wararka iyagu warqadadayna moogta ku caddeeyaan.
Wararkee sheegaya? Iyagu ma xaqiijin
Maba jiro wax caddeyna meesha ku qoran, ma jiro.
Warar baa noo sheegaya.
Wararku siday sheegayaan, nimanka maleeshiyaadka la shaqeynaya Al-Shabaab iyo Al-Shabaab ciidamadu ha ka taakulayaan dowladda federaalka iyo la dagaalankooda. Kulli horta waxay soo kordhinayaan baaban jirin.
Marka de meeshaas waxaa ka cad in la banaysanayo dhiiggii wiilashan.
Wiilaga wiilasha ummadda kale dowladda Turkiga dabada ka riixaysa, Norow. Dowladda Turkiga iyadu keligeed ma rabto, maadaama inay si sharciga ku joogin Soomaaliya oo si Inay AUSSOM howlgeliso, ay cirkan iyadu qaadato oo cirka duqayso tira hadda kadibna AUSSOM baaba hawshan.
Inay AUSSOM howlgelisay rabto. Iyagaa ka dambeeya.
Iyanuda iyaga ay soo codsadaan taageerayay.
Sidaana nimankan lagu laayo.
Sidana lagu laayo ma soo surugalayso diyaarad cid ay joojin karto. Waaban kuu sheego, wiilasha banaanka jooga waa wiilal iska taraya.
Marka Ugaas Xasan iyo Taliye Shub iyaa laleeyahay hadda Al-Shabaab bay noqdeen.
Adiga caqliga ma ku gali kartaa? Caqligaas ma ku gali karaa? Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyihii nabad, taliyihii asluubta Soomaaliya yaa maanta Shabaab ahoo Shabaab la socdo oo Shabaab la garaba.
Maamulka.
Caqligaas ma kaa gadmaya? Ma kaa gadmaya caqligaas?
Waa hawl adag.
Qof ka gadmaya ma jiraba. Caqli gadmi karana ma aha nimankan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo wadankii iyo dalkii iyo dadkii xaraashay yay sandareere ka raadsanayaan.
Sandareere maxaa la dhahaa?
Wax yaro oo dhaqaale ah oo basiibyadana hadda bara kicinaya iyo cagafyadan hadda soo kacaya cusub warqadahana ka mid ah.
Haye, waaye, saasay warkooda u dhigeen. Warqadaasi dabcan foosto lagu riixay bay ahayd madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisii iyo ciidankiisa duurka jooga. Cabdicasiis isaguna warqad buu soo saaray uu Midowga Afrika ku socodsiiyey. Muxuu isaguna sheegay?
Nurow, dowladda horta Soomaaliya dabada ka riixaysay hawsha Cabdicasiis. Cabdicasiis waddankiiyuu ku sugan yahay, laftigiisu ka mid ah nabad ilaalinta Soomaaliya, ciidamada jooga ka mid ah, howlgalka Soomaaliya ka mid ah, wadamada Soomaaliya maaragtay saameynta ku leh, saameyn amni iyo mid dhaqaalaba ku leh, aan dhihi karno weli waddanka koowaad ee saameyn dhaqaale iyo mid maaragtay bulsho iyo mid amniba Soomaaliya ay aadka isugu jiraan. Hadda dadku Etoobiya umaleyn, laakiin Etoobiya waxaa inooga saameyn badan Kenya. Dhaqaalaha Soomaaliyana halkan Kenya wuxuu yaalaa, waddan Kenya yaalaa, ama Soomaali dibadda kala timaado ama Soomaali gudaheesa kala timaado. Waddankan horta ku sugan yahay Kenya ku sugan yahay Cabdicasiis. Ma ku sugno duur Al-Shabaab ay joogaanna kuma sugno, ciidamadiisuna kuma sugno goobaha Shabaab ay ka taliyaane. Gooba markii horeba ciidamadiisu ay joogeen bay horta joogaan oo duleedka Baydhabada Shabaab ma joogin kolka horeba. Shabaabku meelahay joogaan waa la yaqaanaa. Dowladda federaalka Soomaaliya foostooyin badan ay riixdo Shabaab horta u shaqayn waayo. Waa foostadii koowaad oo Xasan lacag iyo maalgelin iyo dhaqaalo iyo qoladan oo hunguridoon ah uu kaga faa'iidaystay. Foostadan wuxuu ku riixay Axmed Madoobe, soo kuma riixin? Waa kii magaalada Raaskambooni Shabaab baa iga qabsaday, igama qabsan Axmed Madoobe, igama qabsan. Wuxuu ku riixay Sheekh Shariif iyo wuxuu ku riixay iyo ninka la dhaho mucaaradka, qoladii mucaaradkeeda Muqdisho jooga.
Kuwa RSF bay u riixeen.
RSF iyo Shabaab maxay is dhamaan? RSF iyo Shabaab maxay is dhamaan? Waa laba argagixiso. Wagteeda inaan ku dhaha Alqaacida tahay iyo inaan ku dhaha Shabaab baa tahay, maxaa what's different? Waa isku mid.
Feri, halkaa waxaa ka cad soo ma aha?
Dowladda dabada ka riixaysa foostooyinka marka dowladda
Ogaad, markii su-aasheeda waan usoo laaban doonaa, warqadda ii wad marka Cabdicasiis.
Foostooyinka marka ay riixayso dowladdu, intaan warqadda Cabdicasiis gaarin, horta halkii foostana halkan foosta ka yaa riixmay, halkan foostana Nimankan oo gaajaysan oo dhaqaalihii laga goostay oo hunguri raadisa oo awowgood la gubay baa waa kuwa AMISOM dee hadda jooga meesha ee madaxa burburan. Kuwaasaa warqadda soo xarxariiqay. Beer caalam oo aqbali doontana ma jirto, Maraykankuna ma aqbali doonto, Midowga Yurubna ma aqbali doonto. Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweynaha xaqiiqda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee dhabta ah ee laga soo jojoobay meeshaas iyadoo amniya intii dowladda u tagtay ay ku duushay burburisay, madaxweynaheedii warqaddu soo saaray. Warqadaas gebi ahaanba wuxuu iskaga beriyeelay waxay AMISOM soo malmaluuqday iyo dowladda federaalka waxay isla soo malmaluuqeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay isla soo malmaluuqeen inuusan waxba ka jirin. AMISOM waxaa loo igmaday oy waddanka u joogtan inay tahay inay la dagaalanka argagixisada, inaysan ahayn ku milmanka ama inay ku milanto siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ah dee arrimaha gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho Cabdicasiis Laftagareen iskuma haystaan jiritaanka Soomaaliya. Calan madow iyo calan buluuga iskuma haystaan. Calanka buluugay wada difaacayaan, laakiin maxay isku haystaan?
Siyaasad.
Baydhabo sifa sharciyaan aan ku tagaynaa oo sifa sharciya wax lagaga bedelayaa iyo lagaga bedeli maaye, aniga tuuladaydan ba sifa sharciga ka shaqeeyaaya, taada dab baan ku shubayaa. Intaas isku haystaan, intaas. Isku haystaan.
Waa reer Koonfur Galbeed waxaad doortaan iyo ma dooranayaan?
Ma dooranaya, anaa idin dooraya. Aniga dooqay ku soconaysa waa Xasana, xabad baan ku socodsiinaya. Marka inaysan soo faragashanin oo ay u daayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, Soomaalida loo daayo. Warqad si fiican u faahfaahsan oo luuqad caalamku fahmi karo ku qoran yay ahayd.
ku qoran Hore caalamku ma fahmi kara miya?
Hada soo tixraacba ma lahayn. Wax fiiri, baal Xasan ka soo bilaabto, Xasan ku dhammaatood garanaysid warqad Fiiri, unprofessional loo qoray oo sidee u qorantay xataa fiiri, waxa waa inuu caddayn lahaado.
Awsam iyo Xasan waa kala gaar.
Wuxuu yidhi: annaga maxaa nalagu xukumi karaa inaanu Shabaab nahay? Maxaa caddaynood haysin? Annaga sidee caddayn la'aana loo dhihi karaa Shabaab baa tin? Warqaday ku qoran tahay.
Garnaqsi.
Ha, garnaqsi ha. Marka yaa caddeeyey inay Shabaab wada shaqayn la leeyihiin? Yaa caddeeyey? Shabaab iyo iyagaaba xabad xafiiska isugu jireen.
Halkaasoo kama cadda Awsomtan iyo waxaan oo dhanba ciddan iyo dowladda dhexeba ha noqotee, dadkan un fartii la qaadaba Shabaab baa lala shaqeeyey un leh, inay iyagu Shabaab la shaqeeyeen le. Waxaa la yidhi calool shaqa maxaa la dhihi jiray, maxay qaba caloosha ka yucul qabaa.
Caydhin caydhin cune.
Ha.
Calooshiisa ka walwal qabaa.
Dadkan uun fartii la qaado Shabaab baa lala shaqeeyey leh, soo macquul maaha in iyaga laftooda ay Shabaabka la shaqaystaan oo ay meeshay rabaan u dirsadaan?
Magaalada Muqdisho nabad Allaha ka dhigo.
Amiin.
Ilaahay noogu wada nabadda. Dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fogeysay Shabaab. Shabaabka maanta Muqdisho gudaheeda ku sugan wuxuu 10 jibaar ka badan yahay Shabaabkii 4 sano ka hor ku sugnaa magaalada Muqdisho gudaheeda. 10 jibaar buu ka badan yahay.
Wax qarxiyaa duugta ka badan
Istiraatiijiyaddii Shabaabka horta way bedeleen. Istiraatiijiyaddu horta waa midna waa mid dhow, midna waa mid fog.
Tooda dhow.
Wixii ka dhacay Afghanistan, wixii ka dhacay intii ka dambeeyey, Shabaab istiraatiijiyaddii ku socdeen horta waa bedeleen.
Qaraxyadii waxa.
Qaraxyadii waxaas horta waa bedeleen. Sababta Muqdisho keliya qaraxyada maaha, yaa magaalo kale Soomaali qarax ka dhaca xaggee qarax ka dhacaa?
Dee Muqdisho waa caasimadii.
Ii kaada horta dee qaraxu Soomaaliya o dhan buu ka dhacayay, waa loo kala badnaa une. Wixii Gaalkacyo xaggan ka soo ah Qaraxuu ka dhacayay Kismaayo iyo Gaalkacyo inta udhexaysu qaraxu nowdahayay oo Baydhaba ugu badnayd qaraxyadu ka dhacayeen.
Qarax uu ka dhici jiray.
Shabaab horta iyaga waxay bedeleen istiraatiijiyadii qaraxyada, way bedeleen. Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo kasii fogaanayana way arkeen oo waxaanay dadku ku hayaan inuusan wax loo dulqaadan kara diiniyan iyo dhaqaniyan midna un ahayn. Iyagoo istiraatiijiyadaa bedelay, haddana
Heshiis baa jira.
Dhaqaalay qaataan, heshiis baa jira.
Oo aya kula
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan kan gawda ku aya kolba aadan yaba laga soo cararay.
War waxaan fiiri.
Kol la duqeynaya.
Halaan kuu sheego. Waxaa jira ciidamo hadda dadka Soomaalida aad waxay u fahmayaan qolo la dhaho Wagner. Qoladan Wagner Group waa ciidamo sharciya oo ay dowladda Russia tababartay oo qalabaysay oo maalgelisay.
Wagner Group.
Waana wiilal Raashiyaana 90%. 10 baa laga yaabaa inay Ummado kale yihiin.
ummado kale yihiin.
Raashiyaan bay u dhasheen, hogaamintoodu dhanna waa Raashiyaan.
Waana caloosha u shaqaysaa.
Waa caloosha shaqaal Raashiyana way laysaa dawow kolka qaarkood nowda Raashiya dhexdeeda laiskaga geliyey oo diyaarada laisla soo riday oo dukundaanku la iska dhigay waada weyn.
Ma iyaga Russia laysa?
Raashiya laysa ha maxaa.
Waana Wagner.
Waana Wagner Group. Alqaacida iyada oo islaantii madax la tartamaysay Trump tripkii hore la tartantay ee uu Clinton qabay, sheeg magaceeda maxay ahayd?
Hillary.
Hillary Clinton iyadoo ka sheekeynaysa waad maqashaan malaynaya, documentary laga diyaariyay. Alqaacida waxaa aas-aasay oo iska lahaa CIA da Maraykanka iska lahayd. Caalamka maanta dagaalka ugu fara badan iyo dhaqaalaha ugu fara badan Maraykanka wuxuu ku bixiyana waa la dagaalanka Alqaacidadii.
Waxaan siyaasad dadku inay fahmaan baa muhiima.
Umuuro waaweyn baad inagelinaysaa.
Fiiri, maya, siyaasadda dadku inay fahmaan, inay dadku fahmaan baa horta muhiima oo waxa la fahmo Xasan.
War Alqaacida maxaad noo hadda noogu soo riixday? Soomaaliya ku
Ii kaadaadeed may waxa tusaale usoo qaadanaya mogtahay, Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis bay ku jiraan. Heshiiska ay ku jiraanna waxa weeyaan, anugu intaan soo duulo Aadan Yabaal buu qabsan kari lahay kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma qabsan kari lahay, waa magaaladiisii. Howlgalkii inuu istaagay oona howlgal Soomaaliya ka soconay soo ma ogid? Askar roondo oo meel iskaga hortimid.
War haddaaba 5,000 oo askari tababar loo soo xidhayo.
Xaggee loo wadaa 5,000 askari? Xaggee u socdaan?
Jawhar iyo waxay u socdaan Shabeellooyinka Dhexe, Shabeellada Dhexe iyo toose.
Ta Shabeellada Dhexe toose waa laga daran yahay. Aadan Yabaal ma lagu qabto?
Dee Shabeellada Dhexe ma Aadan Yabaal Shabeellada Dhexe ma?
Ya. Aadan Yabaal ma lagu qabto?
Dee waa loo socdaa.
Looma socdo dee.
Caws Weyne xataa waa loo socdaa.
Looma socdo hadee, looma socdo. Caws Weyn maxaa weligeed baan xataa loo socon. Waxaa loo wataa Baydhabo, Gaalkacyo iyo Kismaayo. Saddexdana Shabaab ma joogo, midna Shabaab ma joogo. Gaalkacyona ma joogo, Baydhabona ma joogo, Kismaayona ma joogo. Ciidamadaas la urursanayo Shabaab looma wato, loomana socdo. Shabaab howlgal Shabaab cid u socota male. Shabaab heshiis baa lagula jiraa, dhaqaalahooday qaataan, budgetka ay ka qaadanayaan magaalada.
Innagu Hadda ma af mucaarad baan ku hadlaynaa?
War ma mucaarad, maxaafid, afka dowladdan ku hadlaynaa. Adoo cageed mucaarad maxaafid noolaade. Anaa maxaa mucaarad?
Dee maya, wax walba dowladda mayaa ku tubnaa marka?
Xaqiiqdan ku hadlaynaa. Fiiri, Shabaab waa la cunuqabateeya lagu leeyahay, wax walbaa laga jaray, korontaa laga jaray, maxay baa laga jaray, kan baa laga jaray. Ma isdhin aan ku aragna Shabaab? Maxaa iska dhima Shabaab?
Dee noosha wax iska dhimay waa kuwan baktiyey kolba god galaye.
Xaggee godka galayaan? Xaguu jooga inta yaree Jubbaland ee Axmedooba uu ereerinayo la dagaalamaya mooyeen, intan yar mooyeen, Shabaab xaggee god kaga jiraan?
Shabaab geed kora fuulamaada maqal ama gunta hoose fadhiiso, maxay ahayd heestii?
Goormaa la qaada xataa heeskaas?
Ya.
Goormaa la qaada xataa heeskaas?
Dee haddaa la qaadinta dal xoreeya joogay.
Dal xoreeya tiyaro adiga qosle booqaal. Hadda baryahan waxaa jira trading oo TikTok gaadu haysta. Heesta dal xoreeya isku soo dulqabanaya dhalinyarta iyagoo dul taagan guryuhu dumiyey, dhul Baabaha ka dhigay, carruur banaanka daadsan.
dhul baabah ka dhigay.
Markaasay dheheen, maxaygeena dal xoreeye? Mid baa waxay ku naqan, madaxweyne amina dumi ama na barakici, waan ku taageersannahay.
Si walba nolol dhaqan.
Si walba noola dhaqan waan ku taageersannahay. Marka madaxweyne Xasan foostooyin badan buu riixayaa. Shabaabna magaalada Muqdisho markii kaamiradaha lagu xidhay, tusaale yar baan ku siinaya, magaalada Muqdisho kaamiradaha lagu xidhayay, Shabaab intay iska daayeen qaraxyo dadka waxay qarxinayaan anteenooyinka baalayaasha ku xidhan tahay koronto ku xidhan tahay kaamerooyinku. Shabaab dagaal adag bay ku qaadeen. Hal baalla hadda ma xasuutaa oo dagaalkii faraha ka qaadeen?
Marka waa istiraatiijiyad xaggooda iska bedeshay.
Yaa la soo qabto Shabaab waad aragtaa, waa kii fiiri farxa ii sheeg, muxuu ahaa Ilka Cas, maxay aawa silsiladihii Shabaabka ee la qaqabanayay ee la xidhxidhayay aawe, aawe?
Marka waa laisu muuqmuuqdaa.
Xasan 10-kayga sana aan dhamaysto, 10-kayga sana kolkaan dhamaystana, Shabaaba welcome to the country buu yidhi, kusoo dhawaada dalka, hale qabsada, waan idinkala shaqaynayaa.
Way xogta annaga ma hayna, laakiin
Ummadda Soomaali Shabaab war Shabaab uga imaano kasoo jawaaba.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Aga.
Waayahay, ugu dambayn Ugu dambayn warqadahan laysu qoray, tan Cabdicasiis iyo tan Awsom iyo waxaan kada in hadda wiilashaas lagu riixo Koonfur Galbeed baan xoreynaynaa yidhi, lagu riixo foostadaas iyo waxaan oo dhan, hadda marka lasoo duuduubo maxaa cawaaqibo ka dhalan kara?
Wax xaqiiqa sheegaynaa. Nuurow, intaanan jawaabtaada u gudbin, horta Koonfur Galbeed waa guulaysatay. Ummad walba oo dulmi lagu soo qaado oo la dulmiyana aakhirka waa guulaystaan.
Weli mayn guulaysan.
Hoggaankii howlgalka lagu soo qaaday magaalada Baydhabo ee lalahaa dib baa loogu xoreynayaa, hadduu qumaati dib xoreyntii ugu biiray.
Kee?
Waa taliyihii loo bixiyey ciidanka gurmadka Koonfur Galbeed, ahna hogaamiyihii ciidankii aynu u bixinay Dacasleyda.
Sandheera.
Sandheere.
War Sandheere shalay intuu 200 qaatuu Baydhabo aaday, baashii aaday, maxaa?
Miska aaday marka.
Buuraha kabo.
Miska aaday marka.
Wuu tegey.
Miska tegey hadde waaye.
Muxuu ugu tegey?
Sabab baa jirta.
War Aadan baa dirsaday.
Aadan kee dirsaday?
Hogaamiye Aadan Madoobe mataqaanaa?
Ninkii naxnaxsanaa.
War ma dhacsanaade.
Ninka
Shalay isagoo gaarigii la tusaya arkay, gaarigii ya gaarigii weynaa lasoo qabtay.
Inta tignika ilaalinaysa ma aragtay?
Haye.
Ceeb intaas ugu filan ba. Saddex urur iyo macal teknikoodii baa hogaaminaysa magaalada Baydhabona waa dhex socdaa, jid iyo laami yaro magaalada Baydhabo dhex socdaa.
Ciidanka Badaan isdhex orday qababacda.
Waa aya hadee, yaa laga waardeynayaa?
Dee Lafta Gareen baa duur ku jooga sooma iyo Mahad
Duurka ma jooga, Lafta Gareen magaalada jooga.
Iyo taliya lafta baalka muxuu Ha.
Taliye Shub. Ya.
Taliye Shub iyo Ugaas Xasan baa meesha fadhiya iyo wasiirka amniga iyo ciidan ay haystaan.
Tabarow kaga adkaagadana sooma waayin, tabarow kula heshiiyena sooma waayin.
Heshiis uma socdo dee Aadan.
Ya.
Ma Aadan baa heshiis u socda?
Aadan waxba lama heshin karaa, Aadan la heshin karaa. Marka intaan su-aashaadi u jawaabin iyo maxaa u dambeeyey, maxay ku dhammaan doontaa? Horta ciidankii Koonfur Galbeed Way guuleysteen horta.
Way guuleysteen maxaad ula jeedaa?
Koonfur Galbeed inay xaqiiqada aragtid ood dhabta aragtid ood dhabta ku dhaqantidna wax aad muhiima weeyaan. Shacabka Koonfur Galbeed ee beenta loogu dhaanteynayay, beenta loogu haweysanaya, lalahaa waa laydinka xoreynaya, Lafta Garan laga dulqaadaya, way dhadhamiyeen Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu yahay. Tusaalena waxaa ah muuqaaladii ka imaanayay Galmudug iyo safaradu Galmudug ku tegey iyo mikrofoonada wixii ka shidhnaa iyo suu reer Galmudug ula dhaqmay iyo reer Hirshabelle oo deris la labaduba. Labaduba Koonfur Galbeed deris buu midba dhinaca deris kala yahay. Labadooda deris bay leeyihin. Labadooda deris Ha, labadooda deris oo mid walba deriska leeyihiin oo labaduba beesha Xasan Sheekh Maxamuuda siduu ugu lisay bay daawanayaan.
Hal dhinac bay kaga wada xigaan.
Iyagana waxa dhalinyartoodii iyo holaca la keenay, marna Shabaab lagu shaabadeynayey, diyaarada lagu duqeynayey, daroon lala dhacayo, gabdhahoodii la kufsanayo, ciidan hoogiya ba loo silic loo keenay, waxaasay daawanayaan. Marka xaqiiqdiina horta way arkeen oo dhalinyartii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo nin walba hadda maanta reer Koonfur Galbeed oo meeshu joogo maanta wuxuu taabacsan yahay inay xaqudirir yihiin nimanka duurka jooga. Wiilashii shalay horboodayey halganka horboodaya lahaa xaq baan u dagaalamaynaa oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis baan eryeynaa, Cabdicasiis baan ka xoreynana, waxay ogaadeen shalay inuu Cabdicasiis ka saxnaa ay waddo qaldan ku taagnaayeen.
Cabdicasiis baan
Waddo khaldan ay ku taagnaayeen.
Ku taagnaa.
Waa kuwa maanta, waa kuwa goosanaya maaragtay Sandheeres xogaha soo baxaya. Isaga muusan kaga bixin go'aankiisa, muusan kaga bixin. Wadahadal Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisu ay la galeen Iyuu ku baxay baa la sheegaya.
Iyo ku bax.
Waxaana caddaynaya markay magaalada Buurxa kaba tageen qaabkii dabaaldega aad moodaysa niman xabsi ka soo baxay.
Xabadihii ay furayeen.
wax xabada Riday iyo soo dhoweynta iyo dadka jidadka u taagnaa iyo marka nimanka reer Buurxa kabana maaragtay maxaan ku rahdaa halganka hadda gundhig ba u noqon doonaan dib u xoreynta Koonfur Galbeed.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan illah.